Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan. Asxaabtay, kusoo dhawaada caawiya ciyaarihii Ajax. Yaa caawa maxay tahay? Adugu muxuu dabacsiyaad is leedihi miya? Anaa kaa dabageynaya caawa Ajax iyo Liverpool. Waxyaabihii ugu dambeeyay Champions League waanu soo qaadan doonaa iyo akhbaaraad kale oo ku saabsan Messi. Maxaa ku dhacay isbuuc labadii oday ciyaartoodii? Horta miyaan ku xusiyay ayaantan ciyaartii Messi, Cristiano Ronaldo ee Champions League? Miyaad baryahan ilowday? Arsenal waa ka tababarihii baa la celinayaayo. Iyo waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad kaloo caawa ugu dambeeya ciyaaraha waanu soo qaadan doonaa. Asxaabtay, cimaamada nagu turo, subscribe-ka noo saara, share-ta noogu dara. Asxaabtay, asxaabta kale si u gaarto waxa weeyaan barnaamijkeena ciyaaruhu meel kasta u gaara, waxa weeyaan share-ta noogu kaabiya. Haddii aad xataa subscribe hore u cimaamaday, share-ta noogu dar si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya Kamaldaariga. Kuwa kale share-ta ku gaaraysan u helaan macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraho, subscribe-kana noo saaraan. Sugu daraash waxaa qaadanaya shirkadda Go to Study. Haddaba ardayda doonaysa waxbarashada waddanka Turkigu war telefoonada ha wacano, waa loo cimaamadaya. Habeen wanaagsan baan dili asxaab, meel kasta dunida ka joogtaan. Waa ciyaar kusugistii caawa Champions League baa jira runtii. Marka waxa weeyaan, maxaan fanaanadan ka doonay? Marka macnuhu mucaarad baa Liverpool ku haya caawa. Aniguba waxaas wax ka qaban karaya, qayb kuwaas mucaarad ku noqon karaya, waxaas aanu gambar u dhigan kara. Waa ka gambarkayga iska yaalla mele, waa ka cabsadaa kuwaana. Dad idinka celin kartaa celiya, laakiin anigu ma soo gashin fanaanadan Liverpool ku adkay, ma soo gashan. Laakiin waxaan usoo gasho waxay tahay xoogaa yar baan yacni almiintaha iyo waxa weeye jilibkii aan ka daba oo xakaaraya, jilibkii aan weli ku maqalahay macnaha. Marka xoogaa yar banooni yaraan cara ka leega soo buuxiyo, cara kasoo buuxiyo, dadarbeynaya macnaha. Markaad saan banooni u darbeynayso, hadhow markaad banooni ciyaari salax ku ciyaarayso kale, lugta kama la cabsanaysa macnaha. Ninka marka kusoo galo shab aad leedahay macnaha. Marka lugtii waxaan waa marxalad cusub ayaan gaarayaa iyo dhanka tire, yani tababarka xoogaa garoomada inaan kusoo laabtaan rajeynaya. Marka anoo iska tababaranayo ba waxaan si war timekiin waa ku hayaayo, ciyaari Champions League imaan rabaano, bal iska cimaamad. Marka xoogaa yar almiintan hayo. Marka waxaan iri dhar kale anu gur tan Ajikistan waa ii taalaa, inta kale waxa waa Adidas iyo Nike iyo Cambalow iyo Kanowle waa macnaha. So dharka kale waa dhar aan wax ku qorneen waa maxaa yeelay Soomaalida waa lagu qabsana. Haddaad Manchester gurigeyga ma taalo, Arsenal ma taalo, Real Madrid ma taalo, Barcelona ma taalo, waxaas maa la xiran karaa. Waxa waa de war waa adugu xagga ku cumaamataa, war adugu halkaa uu jiraad leedihiin. Jawaana xataa waa ii yaalaan jawaan markaan jawaana ay soo haray macnaha. Anigu dhar kale kuma raaxaysan dharka Ajax waxaan usoo gatay waxay ma lagugu qabsanaya Ajax ebel bay Ajax u qabsanaya. Aniga Maxamed Qadar Ajax u taageeray ugu qabsanaya, cid ma kugu qabsanaysa. Adu waxa la dara qolyahan kale kuu dar mooyaane, laakiin waxa weeyaan waa Ajax wax kugu qabsanaya malaha. Marka kuwan waxa weeyaan caawa dad badan mucaarad baa Ajax soo qaba runtii. Liverpool haddii jugla sii waxa waa ya walaa waraa jiri doona groupkooda, group series weeyaan. Marka caawa Champions League yaa jira oo waxa weeyaan waa la is hayaa. Marka runtii ciyaaraha Champions League jiray xiisaha caawa leeyihiin ma qaadan kartid, laakiin Atletico Madrid aad u faraxsan tahay. Marka Atletico caawa maqasho, Goretzka waa la nasinaya, ma ciyaarayo. Neuer ma ciyaarayo, waa nasanaya. Lewandowski waa nasanaya, ma ciyaarayo. Alaba, ninkii ahaa Davies waa nasanaya, ma ciyaarayo. Runtii Atletico Madrid caawa aad buu u riyaaqsan tahay, maxaa yeelay Atletico Madrid Bayern Munich waa kulan kaloo caawa weyn. Maxay laakiin ciyaartooyga Bayern Munich waa la wada nasinaya, goor ay soo baxeen. Marka runtii caawa ciyaaro badan baa jira, laakiin ciyaarta ugu adag gambarkeenu yahay waxa weeyaan Liverpool iyo waxa weeyaan nimankan Ajax. Marka Ajax hadda kahor markaa fanaanadeeda soo xirtay waa tii ay ku badinayeen 13-da gool taariikhda. Marka habeenkaas habeenkan fanaanada Ajax xiranayay, Ajax 13 ku badisay. Cawada maxaa socday? Cawada maxaa jira? Cawada Maxamedo wax kala maa jirahe. Inkastoo Liverpool aan ka baqayo, laakiin wax aan ka cabsada ay yihiin, haddana amar waa iska dhici karaa. Ajax ciyaar war Ajax ma kama dhamaadaan, ee Van de Beek ma ka tagino, ee Ziyech ma ka tagino, war si kasta wax ugu tagaan xataa nimankaas wax kama dhamaadaan. Balaayo way meel wax ugu soo baxaan ma garanaysid. Marka waxa weeyaan caawa ciyaar adag baa jirto Champions League waa kaa. Midda kale, ninkii Messi ah waa la nasiinayayo, ciyaartan Champions League ma ciyaarayo Messi, waa la nasiinaya, tababaru ma doonayo. Wuxuu leeyahay maadaama goor hore aan soo baxnay, odagu ha nasto. Ayaantan odagu Baroni ka bati ka bati ka bati ayuu hal xaba toosilaya xataa. Marka odagu waa loo nasiinaya ayaantan, wuu nasiin habeenaas maartay. Odagu nasiin markuu qaatay sa isa isa intuu yiri halkaa ka dhali goolka. Odagu Messi ha loo nasiile, markii loo nasiiyo goolashu iska daba imaanayaan. Laakiin Messi 800 kula ciyaartay senseelinaya maalin waa naxay markii la yiri Messi kulankii 800 oo ciyaar, markii la yiri waa naxay. 800 muxuu ku gaaray? Girona hadii la ciyaar xataa Messi safayaan kaloodu ma iska celi karayaan, Messi lay safayaan, cudur Messi qabaan. Marka odag in la nasiiyo muhiim weeyaan. Messi waa la nasiiya, haddana habeen dambe Champions League ma ciyaarayo, ya Stegen ma ciyaarayo, Coutinho ma ciyaarayo, odagii weynana ma ciyaarayo. Runtii waxa weeyaan waa ka marka odagu mar kale nasiinayayo waxa la soo kabto, ha soo kabto. Sababtuusu maxay tahay? Toddobaadka soo aada waa horyaal, kadibna waxaa la rabaa odagu Champions League isagoo carcar inuu kor yimaada la rabaa Cristiano Ronaldo. Ogow, hal isbuuc bis baa ka harsan. Isbuucan ka ku xiga labadii oday isku hor imaan doona Champions League, Ronaldo iyo Messi. Waxaa kaaga harsan hal isbuuc. Maalinta isku aad Champions League la sameynayay waa tan wada cararsan lay ar odayaasha iska hor imaanaya, Messi ha badinaya, maya Ronaldo ha badinaya oo la isku hayay. Haddaad xiiseynaysa laba oday iska hor imaanaya mar kale, waxay iska hor imaanayaan isbuuca dambe ciyaar Champions League. Kulankii koowaad waa la sugayna iska hor imaadaan, laakiin Ronaldo COVID-19 ku dhacay oo xataa gurigiis ka xanaaqsana dhahay arya ciyaar sii cawada dhahay.
Oo Barcelona iyo Juventus isku faaneen. Barcelona waxay tiri, mataqaanaa, runtii Juventus waxaad ku nasiib badantihiin bay yidhahdeen. Caawa goodka gurigiina, goodka baad ku raaxaysteen oo gurigiina joogo gool la dhalaya ayaad ku raaxaysteen bay yidhahdeen. Barcelona baa sida dhehaysa oo Juventus baa sida lagu dhahay. Juventus waxay tirahdeen goodka rasmiga kan good maahane, goodka rasmiga kamnu idinku keenina la yidhi. Macnaha labada dhinac waxay ku doodayaan, war anaga good haysana, ima haystiin, anaga haysana ayay ku doodayaan. Oo marka isbuuca soo aadan ciyaar baa talo, week baa noo harsano. Marka Messi waa la siinaya, Ronaldo taas todobaadkan horyaalka waa la siiyey. Marka odayaashu waa isku dhaarsan yihiin, waxa weeyaan marada la iska ridi rabaa. Marka toddobaad baa kaaga harsan isbuuca dambe weeyaan. Isla Messi arrimihiisa toddobaadkan caawo kale waxay ku beegan tahay 2009-kii. Caawo kale waxay ku beegan tahay sanadii 2009-kii markii Messi ku guuleystay jaa'isadiisii ugu horeysay Ballon d'Or, isagoo jira 22 sano ayuu ku guuleystay Ballon d'Or. Caadi maaha ya akhi, kaweyn iska tuur cimaamada, waxba haysi kartee. Marka maadaama lagu ay ku beegan tahay 2009-kii caawo kale markii Messi ku guuleystay abaalmarintiisa ugu horreysay jaa-isada Ballon d'Or ugu horreysay ku guuleystay isagoo jira 2 sano. Yaa xataa ogow, Messi waa ninkii ugu horreeyay taariikhda kubadda cagta ee 4 sano isku xigana ku guuleystay Ballon d'Or. Yaa qaaday Messi? Waar yaa qaaday Messi? Ronaldoga yaa qaaday Messi? Kan gaabkan waana yaa qaaday Messi? Wow, waa la yaabay. Baronika waa soo waalay. Markuu 4 sano xidhiir qaaday kadibna laba kale ku daray. Waa ninka lix hayo. Hadda magac waa laga bedelay, Messi baa loo yaqaanayo. Alla sanadahaas Ronaldo aada madaxweyne jira shib afdabolan dahab lay dhihi jireen kuwii Messiyoga. Maniga ninka caaw war iska tuur cooda waxaa garabka ku haysane. Marka caaw wuxuu ku beegan tahay markuu Messi qaaday Ballon d'Orkiisa ugu horeeyay. Ogoon waa ninkii ugu horeeyay baa jaa'isada Ballon d'Or 4 sano xiriir qaaday weeyaan. Waana ninka markuu Ballon d'Orkaas qaaday kadib gadaashad wuxuu qaaday shan Ballon d'Or oo kale uu qaaday markuu Ballon d'Orkaas qaaday kadibna. Runtii nin caadiya ma ahano ninkan, waana waalay. Midda kale waxaa caawiyeen ciyaaraha ugu waaweyn kubadda cagta ugu muhiimsan. Juventus baryahan waxaa ku dhacay cudurkii Ronaldo baa leeyahayo. Runtii odagu inuu habeen dambe ciyaara la rajaynaya, sababta Juventus waa inuu ciyaari karin habeen dambena. Gabar baa ciyaar Juventus dhexdhexaadinayso, waana gabartii ugu horreysay taariikhda Champions League ciyaar Champions League dhexdhexaadaysa bay noqon doontaa. Abayheli baa garoonka la keenaya. Way iska dhib badan tahay in gabar garoonka dhex Champions League ay qabato, waana u dhicin weligeed. Way iska dhib badan tahay, waa tii maalin Aguero gabadhii calaamadaha laga celi way weeyaan, waa wax iska dhib badan. Marka runtii gabar baa habeen dambe dhexdhexaadinaysa ciyaarta Champions League. Juventusna baryahan cudurkii Ronaldo ku dhacay, habeen isaga u ciyaaraya. Juventus xilliyeedka markuu Ronaldo ka maqnaa shan kulan bay ciyaartay, hal kulan bis ay badiyeen, saddex baraajo gashay, hal jeerna waa laga badiyay. Laakiin markuu Ronaldo joogo Juventus toddoba ciyaartay, shan ay badisay, laba bareejo gashay, marna ma laga badin. Marka Juventus waxa weeyaan odagu hadduu ka maqan yahay waxba ma ahan. Midda kale Ronaldo kuma wuxuu leeyahay khalad bay ahayd buurtuwaadkan Messi jaala la siiyo. Xataa Messi wuxuu yiri, maxay tahay jaala ii siinaysaa? Ilan Messi markuu habeen dhaweed gool ka dhaliyay, Fernando iska siiyey, wuxuu u cimamadayay Diego Armando Maradona. Marka uu jaala garsooruhu siiyey, markaasaa u fiiri Messi, wuxuu leeyahay, war banin baan cimamadaynaa, mar jaala na siinaysaa? Maradona baa dhintay, markaas baad jaala na siinaysaa wuri. Macnaha ma caawa laga booti karmiya Bruno sharci ma khilaaf karmiya Diego baan cimamadaya wuri. Macnaha kuwa wuxuu leeyahay runtii waxay lahayd buu leeyahay, haddaan anigu ahaan la leeyahay jaalaas ma bixin lahayn. Maxaa yeelay Messi sababtu Fernando usiibto wuxuu ahaa buu leeyahay saaxiib Maradona baa loo cimaamaday, ila waa nin weyn oo kubadda cagta maqaam ku leh. Waan ogaa wula kubadda cagta ruulkeeda muhiim weya in la jabiyo ma ahan buu leeyahay, laakiin waa jaal laga tegi kara uu leeyahay. Waxaana Barcelona rajaynaysaa jaalahaas Messi la siiyey in laga noqo. Xataa waxaa leeyahay Barcelona ganax baa lagu qaadayayo dhanka fanaanad siibka habeen dhaweyd ay sameeyeen. Midda kale caawa ciyaaro waxaa kamid ah nimankii Arsenalna waa ka taallaa. Arteta waa la ceerina buu leeyahay. Sanad ayaa laga jooga markii Unai Emery la ceeriyey, sanadkeedii kalena Arteta in la ceeriyaa laga yaaba, sababtoo Arsenal waxay ku bilaabatay ku bilaabashadeeda ugu xumeyd muddo 40 sano kadib ayay ku bilaabatay. 40 sano meesha ugu xumeyd bay Arsenal joogtaa. 10 kulan marka Premier League la ciyaaray, shan jeer laga sii badinayo macnaha. Marka sanadkii hore saacadan oo kale waxaa la raacday ninkii kii waxaa la raacday tababarihii Unai baa la raacday. Sanadkeedii kale hadda waxaa lagu wadaa ninka kale in la raacdayo, maxaa yeelay zero noqday. 10 kulan la ciyaaray waxaa lasii maraya Arsenal shan jeer in laga sii badaa la maraya. 40 sano wuxuu mid waa meesha ugu xumeyd ay joogaan. Midka Arsenal 10-kiisa ugu dambeeyay lasoo dhaaf Premier League, Arsenal sanadkan meel ka xuntaa ma jirto. 10 kulan kadib Premier League Arsenal intay joogi jirtay 2010-kii markay 10 kulan Arsenal ciyaartay labaaday joogtay. 2001-kii markay 10 kulan Arsenal ciyaartay toddobaaday joogtay. 2002-dii toddobaaday joogtay. 2003-dii waxay joogtay kowaaday joogtay. Kawar wow, ya wax kale waa sanadka guriga ahaye weeyaan. Ramsey meel xun ugu dhaawaco miya sanadkaas bay ahayd baa malaynaya. Midda kale 2004-tii 10 kulan ugu horreeyay afraaday joogeen. 2005-tii labaaday joogeen. 2006-dii labaaday joogeen. 2007-dii shanaaday joogeen. 2008-dii afraaday joogeen. 2009-kii xataa shanaaday joogeen. 2020, 2020-na 10 kulan marka la ciyaaray 14aday joogaan. Waa markii ku xumeed Arsenal 10 kulan marka la ciyaaro meesha ku xumeed ay joogtaan uu leeyahay. Midda kale runtii maanta UEFA ayaa ku dhawaaqday ragga ku tartamaya, yacni kooxda sanadka ugu fiican UEFA ayaa maanta lagu dhawaaqay. Ronaldo ayaa sanadkii toddobaad isku xiga kasoo qaybgalaya raggan u tartamaya abaalmarinta tan. Runtii sanadda 2020 UEFA ku dhawaaqday. Maanta waxaa lagu dhawaaqay dhowr ciyaartoy baa lagu dhawaaqayo. Liverpool ciyaartoy badan bay ku leedahay, Bayern Munich 10 ciyaartoy bay ku leedahay. Runtii ciyaartoy badan baa kasoo muuqday. Runtii hadda ciyaartooyga la sharxay waxay yihiin ugu yaraan Waxay 50 ciyaartoy baa lagu dhawaaqayo. 6da January ayaa 11-ka ugu fidsan lasoo saari, yani 11-ka kooxda sanadka UEFA lasoo saari doonaa runtii. Iyo rag badan baa liiskan kasoo muuqday oo loo kala saaray goolhaye, difaac, qaddex iyo weerar. Weeryahanadoo kale waxaa ku jira odayaashii weynaa baa ku jira, Sterling iyo Salah iyo Ronaldo, Neymar, Messi, Mane, Lukaku, Lewandowski, Kane, Salah iyo waa lagu jiraa ya waaryahay saas weeyaan. Waa xataa Di Maria, Erling Haaland, Gnabry, Immobile waa ku jira. Khadka dhexe Alcantara balan rag kalaan ka arkaya. Gool hayaashu waxaan ka arkaya rag ay ku jiraan Alisson iyo Lopez iyo Navas iyo Neuer iyo Oblak baan ka arkaya. Difaacyadu Alaba kuwa kalaa ku jira runtii. Marka waa runtii waxaa lasoo saaray liiska ku tartamaya kooxda sanadka UEFA. Midda kale, caawa Juventus waxay warar ku leeyihiin Giroud iyo Emerson Palmieri bay doonayaan bisha January o ninka Andrea Pirlo baa doonaya inuu labadaas kusoo darsado kooxdiisa. Waxaa kaloo caawa ciyaaraha ugu muhiimsan kubadda cagtana qayb ka ah caawa, waxaa la leeyahay Arsenal haddii uu Allegri tababaru noqdo, waxaa laga yaabaa inuu kooxda kusoo daro Dybala iyo Khedira iyo Daniel Rugani kusoo dara laga yaabayo. Ninka Arteta in ciyaar laga yaaba. Arsenalna waxaynu ku ciyaari kartaa haddii ninkan kooxda loo dhibaa leeyahay weerarka Aubameyang, Nketiah iyo Dybala iyo Xhaka iyo Khedira iyo Partey iyo Tierney, Rugani, Gabriel, Bellerin iyo Leno. Waa siday ku ciyaari lahayd kooxda Arsenal haddii ninkaa loo dhiibo. Midda kale, Milan waxay qarku saaran tahay leeyahay inay heshiis ka seexato ninkii Donnarumma ahaa oo kooxdu ay kusii ceshaan, kusii celiyaan. Midda kale, xataa Eriksen flopkii Inter waxaa doondoonaysa buu leeyahay kooxda Red Devils oo tani markuu ka tagay Ingiriiska wareer baa galay. Hadda isla Ingiriiskii shumciisi ka daarna ayuu kusoo laabanayayo, Manchester baa doondoonaysa leeyahay. Aw Hazard dhaawaclana waxaa laga yaabaa dhaawacii maalinta soo gaarina inuu garoomada ugu maqnaada laga yaabaa, muddo dheer ayaa laga yaabayo ninkan uu dhaawaclo weeyaan. Waxaa lagu leeyahay ninkan Real Madrid si usoo qaadato Chelsea kaga yimaaday waxba uma tarin. Intuu ka dhaawacmay iyo inta gool iyo caawin uu sameeyey waxaa badan intuu ka dhaawacma badan. Wuxuu Real Madrid ka dhaawacmay sagaal jeer, taas oo ka badan caawintiisa iyo goolashu dhali marka la isku daro toddoba leewa, waxaana ka badan intuu dhaawacmay sagaal ah. Wuxuu lagu khasaare weeyaan ninka kano. Mar waa buurinaya la yirahdo iyo mar waa dhaawacay la yirahdo ayuu Madridnaba ka dhigay. Reer Chelsea ninka iska daayay dhibaad ku haysaano. Goolashuu dhaliyay iyo goolashuu marka la isku daro waxaa ka badan intuu dhaawacmay sagaal iyo waa toddoba. Midda kale runtii xalay runtii Ademola Lookman baa la arkayay oo Fulham ah oo u cimaamaday baa la arkayay Baba Bouba Diop oo nin reer Senegal oo todobaadkan ku geeriyooday da'da 42aad, kaasoo hore ugu soo ciyaari jiray kooxdan kubadda cagta ee Fulham intuu dhacay 2004 iyo toddobadii. Xal gool ku dhaliyay, waa ninka fanaanada u siibayo. Cavanina waxa uu qalmaalay in saddex ciyaar la ganaaxo. Waxaana arkaas qaba Turidinay markii Cavani uu nin madow u gafay, uu yiri nin u yiri waar Cavani toddobaadkan waa iga yaabsatay yiri. Macnaha markuu Cavani toddobaadkan lagu soo dhaliyay buu hoos wuxuu ugu soo qoray, mataqaanaa, waad mahadsantahay midkaa madoobow. Adduunkuna waa la diiday faquuq iyo maradhac iyo waxaas. Adduunku waa laga tagay kabtaas in la geshto. Waxa kaa waxaa la garaacaya saddex kulan baa leeyahay, sida baa la sheegayayo. Hadda wuxuu leeyahay ninka reerdo Diinay war ninka hala garaac, leeyahay saddex ciyaar hala ganaaxo. Runtii Messi iyo arrinta iyo ninka ku aadana Cristiano Ronaldo ayaa waxaa la isweydiiyey labadooda yaa Maradona u dhow, yaa leh Maradona xamaasadiisii. Haddaba tababaraha kooxda Benfica wuxuu leeyahay runtii labadooda horta waa laba nin laaciba, laakiin xamaasadii Maradona waxaa iskale uu leeyahay ninka Cristiano Ronaldo. Messi wax xamaasad uu leeyahay ma laha buu leeyahay. Still Barca waxaa leeyahay January ciyaartooy badan oo difaac bay doonaysaa. Difaacyada doonaysa waxaa kamid ah buu leeyahay Shkodran Mustafi, flopka Arsenal, iyo flopka Chelsea Rudiger bay doonayaan baa lagu leeyahay labaduba, laakiin waxaa target one u ah baa lagu leeyahay Eric Garcia. Laakiin saddexdaas guud ahaan way doonayaan oo cayaari waa naga intaa caawa. Next Champions League markuu soo dhamaado waan qac kasoo siinayna insha Allah. Yo ya waa Liverpool iska jira habeenkan kuwaan soo xir fanaanadoodu wax balaa iska dhacay, laakiin al kuwaas ma laga hoos bixin karaya. Waar mucaaradow, mucaaradow, gobolka waa yaalla Soomaana caawa Madrid aan kusii gaaraynaa kuwa dambe. Nabadgelyo.